Maalmahan maxaa dhacaya? Maxaa caasimadda ka socda? Maxaa dalkii ka socda? 40 sano kadib markaad hawaysanayseen dawlad baa noo dhalatay, mashxarad iyo alalaas, yaa qarannimaan gaadhnay, dalkii waa degay, alxamdulilah. Maanta xaggay maraysaa? Gaalo u foof, war gaalada ka joog, yaa war sharcigan iyo qaanuunkan khariban ummadda ka daa, war idinkana qabyaaladda iska daaya, war Ilaahay diintiisa qaata. Wadaad xume soo qabo, yaa gacan birle ha lagu qabto. In alle inta kaleo dhan hadalkoodu waa fasaxan yahay. Calmaanigu waa hadli karaa, laadiinigu way hadli karaan, gaaladu way hadli karaan. Wadaad markuu hadloo yidhaahdo war ka daaya, waxaa la leeyahay gacan bir ha lagu qabto. Markaasaa waxaa lagu fasaxayaa cayayaanaadkan social mediaha iyo dubaabka elektroniga baa lagu fasaxayaa. Annagana waan fiirsanaynaa. Nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna naasixiin. Halkaasaynu maraynaa, halkaana waa ka soo bilaabatay. Waxaa laynoo sheegay oo laynoo caddeeyey dariiqaa intaan hayno inayna haba yaraatee aynaan ku naaloonaynin xasillooni, dawladnimo iyo qarannimo, deganaansho iyo barwaaqo. Maalinba maalinta ka dambaysa inay ka sii darta mooye ka soo rayn mayso. Ama qarwa idinkoo soo jeeda riyooda oo qarwa oo riyadaasi ku dhinto ku noolaada oo 40 sano iyo 50 sano ku sii jira, ama xaqiiqada Ilaahay iyo rasuulkiisu idiin sheegayaan qaata, idinka idin taalla. Waxaan meesha inoo joogaayey, culimmada lama tashadaan, ummadda waxgaradkee taladeeda ma qaataan. Talada waxaa laga qaataa iyo amarka Washington iyo Baariis iyo London baa laga qaataa. Maraykankaa soo hadlay oo soo canaantay madaxdii, isu taga, heshiiya, waa fadhiisanaya. Waa soo hanjabayoo haddaad waxaad dayn weydo waa lagula kacayaa, waa ordaya, waa fadhiisanaya. Maantana hadday culimmada la hadasho oo ummaddu la hadasho oo waxgaradkeedu la hadlo, taladooda lama dhegaysanayo. Goorta taladiinnu halkaa ay taalla maxaad sugaysaan marka? Ma gaal baa khayr inoo wada? Ma gaal baa tala ka imaan? Ma gaal baa maslaxadaadu ka imaan? Dhegayso Rabbigaa tabaaraka wa tacaala haddaad warkiisa maqlayso. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. War mu'miniintiiyow, war gaal ha ka dhiganne saaxiib, xigta ha ka dhiganina, taladiinna ha u dhiibina, ha la tashanina, saaxiib soka ha ka dhiganina, waxa ka sugina. Sababtu maxay tahay? U fiirsada inta laysdaba dhigay. Laa ya'luunakum khabaala, ka gaabin maayaan inay idin fasaadinayaan. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum, waa qodobka labaad. Wixii idin dhibayay jecel yihiin. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim, afkood iyo carabkooda waxaa ka muuqday nacaybkay idiin qabaan, maba ayna qarsaninba. Wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabta ay ku qarsanayaana baana ka weyn intay muujisanayaan. Qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haddaad wax fahmaysaan ood garanaysaan, waa idiin caddaynay arrinka. Haa antum ulaa'i, war kuwanow, war baraaruga ee kuwanow, waa innagaa laydinla hadlay. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum, waad jeceshihiin, waad daba nashlaynaysaan, iyagu idinma jeclaa. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey kulli waa wada rumaysantihiin, way wada rumaysantihiin idinka muslimiinta ah, iyagu kiina ma rumaysna, iyaguna kiina ma rumaysna. Allah tabaaraka wa tacaala u fiirsan siduu xaqaa'iqda inoogu caddaynayo. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi waidaa laquukum qaaluu aamanaa.
Waidaa khalow cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Markay idinla joogaan oo idin yimaadaan waxay idinla yihiin aamanaa, idinkoo kalea nahay, masaalixdiinnaan ka shaqaynaynaa, dantiinnaan wadnaa, waa idiin soo gurmannay, waxbaa inaga dhexeeya, bini aadam baan isla nahay, aamanaa. Markay iyagu gooni isla noqdaanna fartay idiin qaniinayaan, ciilka iyo cadhaday idiin hayaan. Allah tabaaraka wa tacaala waa sii waday. Wuxuu Rabbi leeyahay wixii idin dhibaya iyo dhibkiinniyo goortaad dhibaatootaan way jecel yihiin, wanaaggiinna, midnimadiinna, horumarkiinnana waa ka xun yihiin. Alla waa garanay inay intaan noo hayaane, maxaa xal ah? Xalku waxa weeyaan in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya. Haddaad diintiinna qabsataan, sabir iyo adkaysi yeelataan, dhibkoodu idin dhibi maayo. Haddii taladaadu kuwaa u gacan gasho, maxaynu sugaynaa marka? Xaggayse laynaga gaadhay? Xaggee dhibaatadu inagaga dhacday? Xaalkeennu markuu halkaa tegey, xaggee baa masiibadu inaga gaadhay? Waynu garanaynaa. Xalkuse muxuu yahay? Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay u toobadkeena oo Ilaahay aan u soo noqonno. Weligiin ma maqasheen intaa dhibaato dhacaysa 40 sano hal qabiil oo qabaa'ishaa dhibaatada geysanaya ka mida oo intay fadhiisteen dhahaya dhibkaan geysannay Ilaahu waa ka toobadkeennay, intaannu wax dillay, intaannu wax burburinnay, intaannu wax billiqaysannay, Rabbiga waa ka toobadkeennay? Weligiin ma maqasheen? Weligiin qabiil noocaasi ma maqasheen? Lama toobadkeenin, lamana soo noqonin. Waa la sii socdaa, ha la sii socdo, meeshay ku dhammaatana aan aragno. Ilaahay u soo noqda, halkaasaa xal ku jira. Cizigii iyo karaamaduna waa diinteenna, gaalo la aada ma aha. Cizigii iyo karaamadu waa Ilaahay oo la raalligeliyo ee maaha gaalo loo yaaco, ma aha qabqabla danaysta ah oo kugu danaysanaya oo maalina dhiiggaaga daadinaya, maalinna ku keli jabinaya. Dantaada iyo maslaxadaada ma aha. Laakiin haddii hoggaan lagu gashaday, faruurtana lagaa xidhay, sidii doonana lagaa yeelayo, adiguna mashxaradda iyo alalaaska iyo dhaqaalaha aad la daba socoto, dee waad halaagsami, aakharana waad dambaysaa.
Arrinta ka dhacday magaalada Muqdisho ee hadda sheekha uu ka hadlayay waa sidaasoo weli aysan kow jooginba, kow ma joogto. Maanta waxaad arkayseen in Sheekh Shariif intii lala hadlay oo culimo iyo caamo iyo caalam iyo wax dhan iskugu tageen, la yiri ilaa wa ilaa lagu hagoogtay, in markii dambaan haddana dhexda loo gala. Marka ninkan meesha hadda qabsaday ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay, u muuqataa inuusan ahayn nin tanaasulaya inna ha yaraatee. Tanaasul agtiisa ma taallo. Dee horena wuu u sheegay Rooble, wuxuu yidhi aniga markii haddii aan ahaan lahaa waagii hore ma ogeyn buu dhahay, markaan xilka wareejinayay ma ogeyn, waan yar maqnaa, laakiin haddaan ogaan lahaa saa maanta u ahay, muxuu ahaa, aqoonta u haystay iyo waxaan ogahay maanta haddaan ogaan lahaa, kursigaas ma wareejiyeen. Saa daraad marka Cabdullahi Farmaajo kii asaga ku wareejiyey ee isku wareejiyey labada jeerba, marna kana ku wareejiyey, markana ku wareejiyey, dib dambe waxba uma wareejinayo. Marka taas waxay u muuqataa ama waan ku dhiman ama wax kala dhici. Way dhacday oo dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, sumcaddii magaalada yaa burburtay. Caalamka dhan telefishinada waxaa la hadalhayaa Soomaaliya waa civil war gashay, dagaalkii dhacay, waa la baaba'ay. Hadda maanta qaramada waxay dhaheen dhowr iyo toban qofaa dhimatay, 60 iyo dhowr qofaa dhaawacantay, 12,000 oo qoysna way qaxeen. 12,000 oo qoys baa qaxday. Waa intay iyaga rabaan mogta in la qaxo, la barakaco, dhibaato dhacdo, intay iyaga ay rabaan waa ay buunbuuninayaan. Balidan ku dhaarshay 12,000 oo qoys hayay ku barakacda magaalada dareer iyo colaad way ka dhacday haa, laakiin 12-kaa qoys ay sheegayaan inaga maynan arag. Caawa hadda waxaa socda shir. Sheekh Shariif maanta wuxuu rabay inuu dhibaatadii ay qabsatay, dagaalkii wixii lagu soo qaaday uu ka hadlo, wax badan inuu falanqeeyo wixii maanta qabsaday. Turkiga u yeeray, iyagaa la fadhiistay, waxay dhaheen ninkan annagaa idinka horleexinayno, haddaad Soomaalina eersateen ood leedihiin Turki baa ninkan mataqaanayaa wato oo Turkigu mataqaanaa awood ka helaya, Oo gawaarida Turkiga mataqana isticmaalaya, diyaarada Turkiga isticmaalaya aad leedihiin iyo ciidanka Turkiga, annaga idinku hor leexinayno. Gooni gooni ola kulmeen mucaaradka, howlihii mataqaana way wadaan. Marka kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa? Taas waa su-aal kale. Laakiin kuwa wax wado oo dhexdhexaad ah yay iska dhigayaan maanta. Hadda kolley waan arki doonaa, Shariifna wuu hadli doonaa, Xasan Cali Khayre xal waa kii hadlay. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba xaaladda waddanka maanta ma wanaagsana, meel khatar ah ayay maraysaa. Ilaahay umuura ha sahlo. Nimankan siyaasiyiinta ah dee waxay ku ballameen bay iskaga baxeen iyaga. Hadday taa dhacdana dee shacabkaa burburaya, sida horeyba loo yiriba, haddii laba dibi ay dirirto meesha cooskii yaa baaba iyo burburaysa mahen. Hadda tiibaa taagan, waxa ku burburay meeshana shacabka wey.